Farxad weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu shaacinaya musharaxnimada Cabdinuur Maxamed. Runtii kursigan laxtijecel weyna iga haysa, isku deegaanaan nahay Hiiraan oo aada og tihiin baaxaddeeda, dhibkeeda, wax walba aada og tihiin ayaan rabaa inaan kursigan igala shaqeeyo. Runtii waan ka tacsideynayaa dib u dhacay ku yimid kursiga. Runtii kursigaas markii loo dooranayo Mudane Fahad, aniga xaggan joogay, kursiga aan isdhihi karo waa kaa cadaalad fiicnay waaye sida loo doortay. Jaranaal iyo Fahdaa u tartamay, si cadaalad ah ay doorashadiisa u dhacday. Nasiib wanaag, siyaasad isbursanaysa ayuu dhexda ugu soo dhacay oo Fahadna madax ka ahaa. Arrintaas ayaa keentay in dib doorashadiisa looga noqdo. Runtii cadaalad xumo weyn ayaan dareemayay markii la yiri kursigaas waa la kansalay. Aniga ruuxeyda markaas maradan ku gabanaya, waxaan lahay ama lagu kansalaa. Waxaan rabnaa kursigan dib u dhaca ku yimaado ma xumo, waa wax dhacay, waa wax qoraay, laakiin hadda waxaan rabnaa wixii waa laga soo tegay in cadaalad wax lagu doortaan rabnaa. In Cabdinuur nin aada cadaalad u jecel waaye, doorashada inuu cadaalad helaan rabnaa. Reerka kursigan iska leh ee Reewa Xasan ee walaalaha aan nahay ee aan Reeyiraan isla degno, codsi ayaan u dirayaa maanta anigoo ah Xildhibaan Daahir Jeesow, sababtoo ah annaga xoolaa leenahay, waad garanaysiin. Xoolo markii la gadanayo ama ugug gada ama aqoon gadaa la yidhaahdaa, waxa taqaano ama wax curud oo cusub oo aan weli aan nacfin. Ninka la yidhaahda Cabdinuur waa nin agtiifnimadiisa iyo xaynimadiisa aan aqaano, waa nin aan iskala soo shaqaynay, muxuu ahay, dowladdan dowladdii ka horreysay. Waa nin deganaashadiisa iyo akhlaaqdiisa aan aqaan, waa nin waxtarkiisa aan fahmaya. Dadka ruuxiisa waxaa fiican inay isfahmayaan. Kursiga kale ee hadda aada leedihiin ma caawa halkan uu joogaa, wuxuuna jecel yahay inaan la doorto Cabdinuur la doorto. Laba isfahmaysa waaye, aniga iyo Cabdinuur waa isfahmaynaa, Cabdinuur iyo xildhibaanada barkood waa isfahmayaan. Inaad dooratiin waa iga codsi oo aan u dirayo Reewa Xasan, ama Hiiraan ha joogo ama Xamar ha ka raaco. Waxaan idinka codsanayaa kursigaas inaad soo siisaan Cabdinuur Maxamed, inaad soo siisaan. Waxtar buu idin yeelan doonaa. Waa nin dhallinyaro ah oo ka soo shaqeeyay dowladda oo ka wax walba fahansan, dhaliilaha iyo meeshay wax ka jiraan fahansan. Hal shay ayaan idiin sheegayaa: qof aan siyaasad awal soo marin oo aan waxba arag haddaad soo doorataan, maalinta ugu horreysa mikrofoonka yimaado ilaa cagaha ilaa lugaha waa dhididaya. Aniga Xildhibaan Jeesow maalintii ugu horreysay microfoon aan imid, wallaahi waa dhididay. Sanadka ugu horreeya oo dhan iyo sanadka ku xigayba waxaa waaye carabkaan aan calaajinayo markaan hadlayo. 16 sana hadda xildhibaan nahay. Haddii la yidhaahdo maantoo dhan iska khudbay, waa iska khudbayn karaa, laakiin maalintaas laba kelmad waa dhihi waaya, laba kelmad. Haddaad mid cusub soo dooratiin oo aan microfon weligii tegin, ogaada haddaana 10 bilood a idinka baxday, 2 sano intiis wax baranaa waaye. Meeshaas khasaare weyn ayaa Ree Aw Xasan ka soo wajahaysa. Cabdinuur maanta aniga waa iga war badan yahay, waa nin saxaafad ka soo shaqeeyey oo mikrofoonka ma baqaayo.
Waa ninka soo shaqeeyey, afhayeen madaxweyne iyo madaxtooye soo noqday, waa xogeeyihii guud ee muxuu ahay madaxtooyada, waa asigoo dhallinyaraha nin siyaasadda ku dhex barbaaray. Waa haddaad dooratiin maanta aniga igu barta, meel kasta oo aad adduunyada ka joogtiin nin idinku matala uu noqonaya. Haddaad soo dooratiin midaan fahamkeeda lahayn oo bes waa las doortaa iyo qabiil aad u fiirisiin, dib u dhacaa idinku dhacay. Kursigiina hadda uu leyd yahay oo 10 bilood oo saas dib u dhacay, 2 sano waxbarasho aad galaysiin. Arrintaas ku bishaaraysta. Waxaan rajaynayaa kursigan aniga mar labaadaan ku celinaya, hawo weynaan ka qabaa, dhulkaas baaxadda weyn inuu ila matalaan rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, waa idin jecla, sir la'aanaan idin codsanayaa. Doorto, doorta Cabdinuur, doorta baarlamaanka ha ila fadhiista Cabdinuur. Inta halkan joogto oo dhallinyaro ah ama gabdho ah, isqoro, 101 ka mid noqdo, Cabdinuur baarlamaankaas keena, idinkaa faa'iido ku qabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad codsigaas iga qaabishaan, in hadduu Ilaahay yidhaahdo deegaankeennii baaxadda weynaa iyo biyihii soo baxay iyo waxaasoo dhan iyo dhibaatada Hiiraan siimbire ka taagan, ninkii ila muxuu waay ila xalinaya inuu noqdo ninka la yidhaahdo Cabdinuur.